Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagu xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan ah Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa hanagu sugo, aamiin. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalmihii kheyrka badnaa, bishii Ramadaan iyo maalmihii iida way noo soo dhamaaday axbaabi fillaah. Alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Alxamdu lilah xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Ilaahay baa mahadaas iskale la siiyey jaalisyada. Dad baan soo gaarin ee dhammaysan bishii Ramadaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Haddana jaalisyo kale ayaa inoo haray axbaabi fillaah. Yaa la moogaan, kheyrka laga faa'iideysto insha Allah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, maanta waxaan wadaa qisooyin laga arkay dikriga xasbalada. Insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Like iyo share iyo subscribe-tana ha iga hilmaamin axbaabi fillah, si walaalo badan uu u gaaro. Walaalaha qisooyin aan ka warinayno, Ilaahay subxaana watacaala baa noloshoodii bedelay. Waxay nooga bedelan yihiin waxa weeye dadaal iyo juhdi inay sameeyeen, ayna Ilaahay subxaana watacaala ku xirmeen, ayna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu faray fartoomeen, wuxuu ka tegay wuxuu ka reebeen ay ka reebtoonaadeen axbaabi fillaah. Mar walbe tajribada walaalaha sameynaya, marka hore noloshaada sax. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday ma aqbalayo ilaa kuwa Ilaahay ka baqa maahane. Cabsidaada Ilaahay subxaana watacaala ha weynaato. Ilaahay subxaana watacaala malaha aa ka qabtay inuu Ilaahay ducooyinkaa ku aqbalayo ha weynaato. Ilaahay subxaana watacaala maxabadiisa iyo maxabada nebiga qalbigaaga ha ku weynaadaan. Laakiin haddaad tidhaahdid munkarkiina waa iska qasanayaa, xaggan maxay sheeg waxaan ka ahay qof ehlu dikriyo, khalad weeye axbaabi filaa. Qof Ilaahay ku xiran oo toosan waa inaad tahay. Dadkan tajribeeyo Ilaahay subxana watacaala noloshoodii bedelay waa dad dadaalay axbaabi filaa, waa dad dadaalay. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay dadaal weyn iyo juhdi weyn inaad noloshaada iyo naftaada gelisid, naf iyo shaydaan la dagaalantid ayaa lagaaga baahan yahay axbaabi filaa. Dikriga xasbalada axbaabi filaa waa dikri aad iyo aad u qiimo badan, waa dikri kaa ilaalinaya dulmiga, waa dikri kaa ilaalinaya dhagarta, waa dikri Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, aan ka faa'iideysano axbaabi filaah. Dikriga xasbalada waxaa weeye xasbiya allahu wanicma alwakiil, xasbiya allahu wanicma alwakiil. Waxaa ku ducaystay ambiyadii Ilaahay subxaana watacaala oo uga badbaaday dhagar nabigeenii Muxamed sala allahu calayhi wasalam markii ay dhimeen kufaartii, gaaladii markay dhibeen asagii asxaabtiisii, Suuratul Cimraan waa ayagii ku ducaystay xasbuna allah wanicma alwakiil, waa ayagii ku ducaystay. Ilaahay subxaana watacaalana dhagartoodii uu ka badbaadiyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisii markay dhaheen hala gubo oo ay dabka ku dhex rideen, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhahay xasbiya allah wanicma alwakiil ayuu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu u hiiliyey oo waa asagii la hadlay dabkii oo Ilaahay subxaanahu dhahay dab ey dan, oo dabkii sidii uu ku qaboobay oo Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku badbaaday. Marka axbaabi fillah, dikrigan waa dikri aad iyo aad u qiimo badan, waa dikri maxaa sheeg ku badbaadi kadhid, waa dikri dulmiga uga badbaadi kadhid, waa dikri diintaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo nasabkaaga iyo maalkaaga iyo awlaadaada iyo ehelkaaga ku ilaalinaya. Axbaabi fillaah, ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaana watacaala ku bari dikriga xasbalada axbaabi fillaah. Xasbiya allah wanicma alwakiil, xasbiya allah wanicma alwakiil ku ducayso insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Qisooyinka laga arkay walaalaha qaaliga ah, qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday waxaan ahaa buu yidhaa wiil ganacsado ah, waxaan lahaa buu yidhaha meel ganacsiya. Wiil ayaan isbaranay oo asxaab noqonay. Wiilkii ayaa maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi walaal, waxaan kaa rabaa lacag intaas isii, waqtigaas iyo taariikhdaasaan ku siin doonaa. Wuxuu yidhaahday wiilka waa wiil aan aqaanay buu dhahay, kama filayn buu dhahay dhibaato ayuu kuu geysan doonaa.
Wuxuu yidhi waan siiyey lacagtii. Muddadii markii la gaaray ayaan waxaan ku yidhi, walaal, muddadii waa la gaaray, maxaa lacagtaydii ii siin weyday? Wiilkii wuxuu yidhaahday, ma lacag baad ii dhiibatay? Ma rasiid baad haysataa? Ma wax caddaynaa haysataa? Ma arkin lacagtaadee, maxaa sheeg, iga tag ayuu ku dhahay. Wiilkii wuu qaraacmay, subxaanallah. Wuxuu yidhi anoo xanuunkaas igu dhacay oo arrintaas igu dhacday ayaa haddana waxaa dhacday buu yidhaahday, gabadhii xaaskayga ahayd ayuu fadeexeeyey buu dhahay, oo magaaladii wuxuu u geliyey gabadheed inay qof xun tahay, qof macnihii khaladan inay tahay, qof macnihii dembi gashay inay tahay ayuu magaaladii geliyey buu dhahay. Ceebtii adduunka magaaladii haddana ayaan mari waayey buu dhahay. Wuxuu yidhi xaaskayga gabar wanaagsan bay ahayd, gabar waxay ahayd mu'minada ayay ahayd buu yidhaahday. Wuxuu yidhaahday dembiga intaa la eg ayuu gabadhii xaaskayga ka galay, anigana dembiga iga galo, lacagtayda uga inkiray. Wuxuu yidhaahday waxa aan sameeyo kale ma haysto dhahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala ayaan waxaan u tegay, Rabbiga raxmaanka ayaan u dacwooday, waxaana ugu dacwooday dikrigiisa xasbalada, xasbiya allahu wanicma alwakiil, xasbuna allah wanicma alwakiil, xasbuna allah wanicma alwakiil. Dikrigaas ayaan ku ducaysan jiray, Ilaahay subxaana watacaalana ugu tegay dulmigii la i dulmiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala iigu hiiliyo ayaan Ilaahay weydiistay. Muddo yar markii la joogay ninkii waxaa dhacday in wuxuu yidhaahdo musiibooyinku waxay yidhaahday ay wuxuu yidhi mid mid usoo haleelaan buu yidhaahday. Maalin wuxuu yidhaahday xaaskiisii baabuur la dhaco, maalin ilmihiisii baabuur la dhaco, maalin gurigu ka dumo, maalin musiibo kale ku dhacdo, maalinba waxbaa ku dhacayay buu dhahay. Ilaa wuxuu yidhaahday cafis uu i weydiistay, uu ii yimid oo lacagteydii ii keeno, uu yidhi walaalo lacagtaadi wakaa, maalin walba dhib baa igu dhaca, walaalo iska kee cafi, xaaskaagana waxaan maxaa sheeg ogeysiinayaa magaalada dhan ogeysiinaya inaa anigu ku been abuurtay oo gabar mu'minada ay tahay oo dembiga aan dusha ka saaray aysan sameyne, anigu aan jeebkayga ka keensaday. Gabadhiina sidiibuu magaaladii haddana waxaa la geliyey inuu gabadha asagu ku been abuuranayay. Sidii ayaa wiilkii iyo xaaskiisiiba ku beri noqdeen. Ilaahay subxaana watacaalana uu ku bariyeelay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku beriyeelay oo dulmigii loo geystay Ilaahay subxaana watacaala uga badbaadiyey Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa thuma dikriga xasbalada. Hamoogaanina axbaabi fillaah. Qisada labaad walaalaha qaaliga ah, wiil ayaa iyadana ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhaha waxaan lahaa ganacsi, meel dukaan ayaan lahaa buu yidhi. Dukaankii wuxuu yidhaha lacag dukaan kale aan ku xirnaa buu yidhi. Dukaankii kale wax kasoo qaadan jiray ayaan waxaan geeyey buu dhahay lacag u dhiganta $7,000 ayaan geeyey buu dhahay. Markaa dukaankii geeyey, ninkii dukaankii hayay ay asagoo mashquulsan xilli maxaa sheegay jam uu jiro ama mashquul uu jiro ayaan lacagta u geeyey buu dhahay. Waan ka tegey buu dhahay. Maalin dambe ayaan is aragnay, lacagtii walaale saas iyo saas bay ahayd, lacagtii imaada dhiibin 7,000, waxaad ii dhiibtay 3,000 kuye. Wuxuu yidhi naxdin, wara 7,000 baa kuudhi imaada dhiibin. Wuxuu yidhaahday anigiyo naxsan oo wuxuu yidhaahday $4,000 baa saas iiga maqan buu yidhi. Maxaa sheeg wuxuu yidhaha murugaysan ayaa waxaa dhacday dukaankii baan subaxii imid buu yidhi, mise dukaankiina waa la jabsaday xalayoo lacag dad ii dhiibteen oo ayadana maxaa sheeg $1,500 ahayd iyo wixii kaashka ahaa ee maanta aan gadayba intiiba waa la qaata. Wuxuu yidhi naxdin kale ayaa maxaa sheeg i haleeshay. Wuxuu yidhaahday waan tegay buu dhahay. Labada arrimood markay ku dhacday ayaan waxaan tegay buu dhahay shiikh aan garanayay ayaan u tegay. Shiikhii markaan u tegay buu dhahay ayuu wuxuu igu yidhaahday shiikhii wuxuu igu yidhaahday waxaan weydiistay buu dhahay shiikh dadka caawima oo dadka bulshada u bandhiga ee dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ee sadaqada. Wuxuu yidhaahday u tegay shiikhow waxaan kaa codsanayaa maadaama aad tahay maxaa sheeg qof dadka maxaa sheeg muxsiniinta u bandhiga, qof walaalka ee caawinaada u baahan, arrintaas ay igu dhacday laba jeer ayaa maxaa sheeg igu dhacday dhibkaas, waxna ma hayo, dukaankii waa qalalan yahay, marka maxaa sheeg inaa dadka muxsiniinta iigu bandhigta arrintayda ayaan rabaa. Shiikhii wuxuu yidhaahday waxaan kuu sheegayaa dikri Ilaahay subxaana watacaala uu kugu badbaadin karo, marka dikriga akhriso. Dikriga xasbalada ayuu u sheegay, xasbiya allah wanicma alwakiil ayuu u sheegay wiilkii. Wiilkii wuxuu yidhaahday markii aan dikriga ayaan bilaabay buu dhahay shiikhu ii sheegay, markii aan waday buu dhahay maalintii dambe Ayaa masaajidka waxaan ku arkay, buu dhahay, ninkii dukaanka, wuxuuna igu yidhaahday: "Walaalow, dukaankii xisaabtii ayaan dib u raacay, lacagtaadii 4000 ahaydna waan helay, sidaa ula soco, 7000-daadii way dhan tahay." Wuxuu yidhi waan ku farxay. Subaxii markii waagii baryayna waxaan imid, buu yidhaahday, dukaankaygii, mise dukaankii iridkiisii albaabkii ayaa lacagtii meesha ay ku jirtay, shaygii ay ku jirtay oo wax qashin la dul saaray baa dukaanka iridkiisa yaala. Lacagtii la igala baxay oo tuugu la baxay oo ahayd lacag $1500 oo dad walaala ii dhiibteen oo ammaano ahayd, iyo lacagtii aan maalmahaas shaqeeyey oo kaash ahayd, wuxuu yidhi intii oo shilin ka maqnayna iridka ayaa la iisoo dhigay, buu dhahay. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu awoodaa. Wax Ilaahay subxaanahu watacaala ku adag ma jiraan. Wax walbo adiga mustaxiil kula ah, wax walbo adiga kula adag, Ilaahay subxaana watacaala kun fayakun buu kuu dhihi karaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu rabaa? Inaad u tegtid, dikriyihiisa qiimaha badan ay Ilaahay ku baridid ayaa lagaaga baahan yahay, axbaabi filaah. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga ah, qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, wiil ayaa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhahay: "Waan xanuunsaday," buu dhahay. "Waxaa igu dhacay," buu dhahay, "xanuun dhimirka ah, xanuun dhimirka ah, axbaabi filah, ayaa igu dhacay," buu dhahay, "oo cilmi nafsi macnihii u baahan," buu yidhaahday, "daawo." Wuxuu yidhaahday markaa u tegay dadka ku takhasusay cudurkaas, wuxuu yidhahday waxay siiyaan daawo. Daawadii, wuxuu yidhi, markaan cuno waa kasii darayaa, wax waalan caadi ayaa noqonayaa, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, in aan bartay dikriga xasbalada oo aan mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku baryi jiray dikriga xasbalada, oo Ilaahay subxaana watacaala arrimahayga oo dhan aan u wakiilan jiray. Rabbiga Raxmaanka asaga ayaa ugu kaafisan wax lagu wakiisho. Wuxuu yidhaahday muddo badan ayaan waday, buu dhahay, dikriga xasbalada. Wuxuu yidhaahday Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimka wixii muruga iyo dhibaato ahayd, wixii, wuxuu yidhahday, mugdi ahayd noloshaydii hal mar ay isbedeshay, buu dhahay, oo hal mar aan ahaa qof macnihii aad iyo aad u qiimo badan, aan hal mar noqday, buu dhahay, qof aan waxba ahayn oo dhimirkiisii iyo maxay sheeg uu dhumay, qof aan waxba wax kasoo qaad aan ahayn aan lahayn aan noqday, buu dhahay. Rabbiga Raxmaanka wuxuu ii badbaadiyey, buu dhahay, maxay sheeg caafimaadkaygii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey, buu dhahay, dikrigaas iyo bifadlihi wuxuu igu siiyey, buu dhahay, wax walba oo aan galay mugdiyaal ah, wax walbo murugooyin ay dhibaato kaste iyo quus aan galay, buu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu badbaadiyey dikriga xasbalada. Maasha Allah, axbaabi filaah, dikriga xasbaladu waa dikri aada iyo aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa taladaada oo dhan u dhiibanaysaa. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Axbaabi filaah, waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaafigayga, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba iga ilaalin kara. Ilaahay subxaana watacaala ayaan talo walbe iyo wax walbo noloshayda ku salaysan Rabbiga Raxmaanka ayaan ku wakiishay, u wakiishay, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa wakiil iga aweeyey. Axbaabi filaah, ku dadaala dikrigaas oo mar walba Ilaahay ku bari, Rabbiga Raxmaanka uu kugu badbaadinaya.